Oo laysku aroosayo oo ajirta ta dhacayo, dadka way jecel yihiin muta farxadda aroosta, ilmaha dhalanayo, happy birthday, waxa dhan dadka waa jecel yihiin. Laakiin guri burburayo laysku tala fura, dadka naxayaa jiro. Marka sorry, maanta 15 qof ayadoo i daawanayso, 15,000 inuu maanta meeshaan furiinteyda ta dhaco, dad badan oo tanaxaa jiro, dad oo ku farxa way jiraan oo cadow badan ah, dad badan oo tanaxana waa jiraan oo dee maaragtay dad dhahaya artay xataa, wallaahi maanta iigu horeyso meel laysku furo weligey ma arkin, furiinta istaahil la furaa iigu horeyso, dad isfuraayo weligey ma arkin, dad dhahaya artay xataa soo qoraa. Marka waxaa laga yaabaa dadkaasoo tale ina dee anigii oo lay furayaaba xoogaa naxaba, anigii furiinta rabay oo lay furaaya aaba naxaba, dad kale oo islaameedana daawanaya intay joogaan. Marka furiinta xoogaa naxtinoo leeyahay, mafahanta, markii lagu furaayo. Marka dadka oo maaragta asxaabteyda oo 15,000 i daawanaysay, rag iyo dumar, waxaa ka raaligelinayaa waxay dhagahooda maqleen furiinta dalaaqada oo ay maqleen istaahiloo la furaayo ay taageeri jireen. Waa ka raaligelinayaa arrintaas qaracad leh oo xumaanta oo burburta oo foosha xumeed iyo ninkii siduu ii caynaya iyo siduu ii dalaaqay oo ii furay. Asxaabteedii inay private ii aataa qurux badneed ayna ilama maqlin, dhagahooda uma fiicneen, because wax fiican ay markasta iga barteen, laakiin marta maanta furiin bay iga barteen. Marta waa ka raaligelinayaa intii dhibsatay. Waxaa laga yaabaa hooyooyin uurle inay idaawanayeen, xaamile ah, naag uurle inay idaawanaysaa laga yaabaa, ma fahante? Dad waxaa laga dad waayeele, dad waxaa laga yaabaa dee dhagahooda uu dhibaayo dadkaas isfuraayo oo xoogaa qalbiga maaragtay yaa tayraa. Marka aadaa ugu xumahay, sorry aa idin leeyahay intii ka xumaata furiinta. Calafaa dhammaaday, dhib ma lahan, ma fahante? Waqtigiyaa intaas ku etaa wiilkaasi, ani waqtigeena ayaa dhammaaday, inkastoo dee sabab iska jirtay haddana, ama asaga dhantiisa ka timaada ama aniga dhanteyga, laakiin haddana waqtigii baa dhammaaday. Dee ani shala markaa meersanaya ama aan guursanayo uma guursan isla markii ista furninta ama halagu furo ma filaneynbu, laakiin qadar baa timid. Dee waxa walba calaf waaye. Labadan qoftaan aad nolosha qaybsanaysiin ama aad ishelaysiin, waqtiga aad yacni dee aad nolosha qaybsanaysiin ama dee aad isku waaraysiin, Ilaahay baa qadaray. Yacni wax samaawaadka ka qadaran waa qoftaan aad isguursatiin oo ismeersatiin, intaa isla joodaysiin, inta yacni Ilaahay idin qoraa inaa isla noolaatiin, inta inaa iscalfanaysiin, Ilaahay baa wax walba naga og. Inaan intaan iscalfano ismeersano way qadarneed, haddana inaan si fudud ku tala tagno oo annagoo 3 maalin 6 maalin isqabno aan tala tagno way qadarneed. Wax walbo qadarta Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walbana waxay ku dhaceen calaf, calaf. Haa, waqtigiyaa dhammaaday. Qofta hadduu dhimo rabo muta waqtigiisa lama celi karo. Dee markii la isfuri rabo, la tala tegi rabana, waa waqtiga lama celi karo. Marmarsiyo iyo sabab waa loo raadinaa, laakiin waqtigiyaa dhammaaday. Hadda maanta maxaa isku furna? Maxaa shalay oo isku fiicnan isku furi weyna? Because maanta waqtigiyaa dhammaaday, timetiyaa dhammaaday. Ha, labada qof ayatoo isku fiican baa hal mar lagu soo boodaya. Labada qof hal qofaa isbedelaya, waa la murmurmayaa, kadib tala tag baa imaanaa, burbur baa imaanaa, waa dhacdaa, anytime ay dhacdaa mar walba. Waa wax kasta adduunyada hore uga soo dhacay, maantana dhacay, dhib ma leh. Marka laakiin waxaa ka raaligelinayaa dad badan oo idaawanaya oo yacni maaragtay dhagahooda u fiicneen waxyaalahaasoo kale inay daawadaan guri burburaayo. Dee waa ka raaligelinayaa, raali noqda, wixii way dhaceen, ma fahanti? Si kaloo laygu furo waa la waayay. Aniga ninkii si kaloo igu furo wuu waayay. Si private ayaa waxaa ku dhahay, "Walaalow ifur, ima dhaqanaysid, waa kuu jeedaaye, istatee fur." Dee martuu igu adagteey waxoogaa inuu igu dhiba aan dareemana, live anagoo ku jiraan gurigiisa ugu tegay. Dee leefta Ilaaha iga soo qaada, laata anigu misdhehin walaa gurigoo joogaaba isma dhehin. Dalabta markaa aadaaya, dadaa fuusta igu soo raaca, waxay dhaheen style nintii martay kasoo tagta saate, nintii taleefonta lifekuu soo diri waay, kuwa daaroodoo cidiisa fuusta igu soo riix, lifekuu soo diri waay, wiilki waa la la'ya, ayada la life ku jirta dheheen. Yacni ayadii bisaa dhibteeda sheeganayso, asigina dee lifeta ma soo daloobo. Dee adi balaaya ama wiiltii dhibaato soo gaarsiisa camal been eh. Ani ma mastiina aya martaa qof bili aadan dhibaato gaarsiiya muwaalana mise madaxaa debta rabaa. Marta maxaa la dhahaye, aniga marta waa naxano. Haddana astar baa gurigooda taagan, been, astar baa gurigiisa taagan, gurigiisa ani adrestiisa an lehaayo.
Nintaas qof tala ma hayso, because gurigaas adareysta anaa kula noolaa. Xataa dadka ani i yaqaana, dadka ani i yaqaana xataa adareystiisa ma yaqaaniin. Qof uma sheego, as ani le aqaana bas adareystiisa meeshuu degan yahay. Marta waxay dhaheen marta, maxaa la dhahaa, waa astaraataada waa iga waalay. An waa naxano. Ilaahayna qaar waa iigu jira inaan baxo, tadsiyaa qabsada isla martii. Ilaahay qaar waa iigu qaar inaan baxa waaba iigu jirto. Madaxaygi dalaaqadaydiyaa soo qaataba. Martaan baxay talabta oon soo fiiriyay guriga, horaan dalaaqadayda usoo qaatay. Lifetana tama bixin guriga. Martaa u tegay lifeti aan tadsiga martaan raacaya oo inta aan tatagayo lifetaan ku jiray, aan guriga ku tegay, lifeteygiyaan ku jira isku ilaalinaya. Hadhow durabo dhibaateyn taraa, nin bili aadan waaye. Nintii maanta saata gurigiisa iyo soo saara anoo waxba taaleen dee talabta hadaa u tagan way dhibaateyn taraa, soo maaha? Marta lifetaa isku ilaalaya, anoo lifteyga ku jiraa u tegay. Dee waa taasaa murun kadib, murun dheer kadib, 15,000 aan la fiirsanaysay. Wuxuu dhahay waa iga furantaa dalaaqadeeda, waa furay. Alxamdulilah. Iyo Cabdulaahi Yare iyo dad badan oo meesha joogeen iyo dad badan oo na daawanayeen, Soomaali weyn aday 15 qof ana daawanaysa. Alxamdulilah, ilaaha mahadleh. Walaahi waa welwelsanaa. Martii saas laysoo furay waa qubaysta Soomaaliya, dharta xataa waa iska bedelay. Diracaan ma wadan abal, maanta diracaan ma wadan. Maanta waa muraayad jabsanaa. Tarxadaan ma wadanin, tarxad yaroo madow tii diifta astaga siisiiminaa wata. Maanta dhan waa ooynaya, saanta dhan ilaa duhuradii maanta dhan waa niyad jabsanaa, because haddii dee walaalay macaanay fiir, adoo maanta qof dumar taa kuley dumar ay daawanaya, adoo maanta naag eh, haddii nintii uuna ku dhaqanaynin si wanaagsanna kuu dhaqanaynin, si wanaagsanna uu kuu furaynin, dee waa wax xun, waa wax dhibaato eh. Because fiir, qof dumaraa tahay, ninaa u baahan tahay, gabar yaraa tahay. Hadhow nin talaa laga yaabaa inaad guursato, mafahmay? Nin talaa laga yaabaa inaad guursato hesho. Ani waxaa laga yaabaa inaan nin tala helo anoo lee qabo, nin i qabo. Marta ninta lama shukaansan karo, haa, nin tale ma aroosi kara xataa. Laatade alxamdulilah wuu i furay, alxamdulilah. Ilaaha ta soo qaada madaxii dalaaqadayda, warqadeeda iyo dalaaqayga ilaaha ta soo qaada, xataa waa duubanta. Alxamdulilah yaa rabbi, ilaah adaan kuu mahadinaya. Wallaahi martii saas lee furay oon guriga kusoo noqday, wallaahi waa qubaystay. Meesha aan seexanaya kusoo noqday, musqushaan talay, tintaa soo dhaqday, saliidaa marsaday, wejida saliid seeroo marsaday, qurux, baati nadiifa xirtay, tarxad baa xirtay, jawi degan, biyo qabooba cabay. Maasha Allah, layfteyda soo daday. Inkastoo aana wax cunin ilaa hadda, waxbaa iga daadegi laayeen cunto dhanba. Baahina waa eesaa xoogaa baarte, laakiin ma raba inaan cuno baa cunto, waayo ma iga hees maano, sibaa u niyad jabsanaa, ma fahanti? Laakiin yacni maxaa la dhahaye, sibaa u niyad jabsanaayo, ma raba inaan cunto cuno. Cunto I don't know, laakiin biyo caadiya cabay, waa qubaystay, maasha Allah. Laakiin ani walaahi Soomaaliya ani waxaa u niyad jabsanaan dee inaan ninta jeclaa ma ahan, laakiin dee Soomaaliya ani ma garanayo, ilmo ooliye ma ahay, dhal shiiq ma ahay, ma aqaan dabeecadaas waa leeyahay. Ninta hadduu ifuro ama aniga aan ista furo oo waryaa ifur ani aan dhaho, ama asaga ha ila soo jeclaada inuu ifuro. Mar ninta haddaa isla joogno Soomaaliya oo ifuro, Soomaaliya aan dhan xoogaa marta horta marta u horeyso, saddexda beri u horeyso maarta, ama maalinta ama 3 beri maaha, maalinta u horeyso cunto ma iga daadegayso. Dabeecadaasaa leeyahay, ma fahante? Marta igu dhaco dalaaqa, yacni furiintu igu dhaco, saasaa ahaa. Horaa niman iisoo guursadeen. Ninta haddoo xataa oo ani dhaho, ani haddaa dhaa xataa walaalo waa ku nacay ifur, aan inta ta qabsado ifuro, oo aniga aan yacni qila dhibaatada iyo furiinta ani aan teensado, xataa lacala aan sababsado xataa aniga oo ifuro, wallaahi cunto ma iga daadegayso maalintaas oo dhan. I don't know, furiinta tan waxaa umaleynaa dalaaqada, because fiiri, furiinta maxaa looga nixi waaye? Malaa'igtaaba ta naxdabe. Guri burbura Ilaahay ma jeclo, laakiin guriga markuu dhismaayo laisguursanaayo Ilaahay waa ku farxaa iyo malaa'igtiis. Laakiin markii guriga dudumaayo oo laisfuraayo Ilaahay ma jeclo, because dad dhanaa kala tegaayo, gurigaa dudumaayo, soo maha? Marta saas darteed wallaahi bilaa been manii sheegaayo. Xalay ayaa cunta iigu dambeysay, been idiinma sheegaa. Dadka maxay noo soo qabsanaya? Uf, dhaafa, daaya, ma rabnay waraaqaa diinaa rabtiin, daaya. Buuya isoo qabqabsanoo magaciisi waraaqaa diinaa rabtiin, dhaafa. Ninka waa ifuri, waa ujeediin, life alay u dhex furay. Maxaa rabtiin? Soo life lay uma dhex furin. Ninta idinta ay u diro idin inacsiiye, taroobaa iga dhigteen maanta. Maxaa ii rabtiin marta? Taroobtaygiyaa naqday, khalaas, intaas ku nafisa ee dhaafa, anaa isoo qabqabsano, fahmi? Nintaas shalcaan ma ahayn, gbo ista ahay, anaa soo dhisay, anaa idin baray, anaa idin teenay miidiyaha, anaa baray wuxuu yahay, anaa meeshaan teenay, anigii madaxayga ku barateen. Haddana Idintii iga fura, ma fahmay? Dhib mala laad, wax walba qadar waaye. Marka ana hal dabeecadaa leh Soomaaliye, halkaas dabeecadaa leh waxaa waaye, walaahi bilaa been manii sheegay, haddii furiin ama nin haddaa tala tagno ama oo nin ifuro, walaahi maalintaas dhan cunto ma cuno, maalintaas dhan cunto ma cuno. Hadda walaahi biyo caadiya cabe, biyo caadiya cabe. Horta waa soo qubaysanaa, martaas dharta waa iska bedelaa, laakiin cunto ma cunayo, ma iga daadegay. Hadda inaa maqaayad aadaa rabo, haddana cuntadii ma niyad ma u haayay maahno baahina. Walaahi xalaa cunto iigu dambeysa, walaa been manii sheegay, xalay xalaa cunto iigu dambeysa. Xalay cunto martaa faraxsantaa cuni kartaa, niyad u haysaa, laakiin martaa si u niyad jabsantaa cunto ma cuni kartid. Marta walaahi dhib ma lahan maano. Mida kale, walaahi bilaahi, ragga Soomaalida walaahi ani todoba iga daleen. Mid codadta aad kula sheekaysto tushtaansada isoo qarxiyo iyo mid asagoo 3 beri qaba ifuree noqdeen, ma fahanta? Dhib mala, laatin mar walbaba waa wataa, madaxaasay ii saaran yihiin because way i dhaleen, waa la dhashtay, waa u dhaxa maano, caadi waay, dhib mala. Ultimadana mid ista fiican waa istahelaa, ma fahanta? Oon ku dayo horta, no problem, because waxaan arkaya xalay mid aan mid oo maal waxaan arkaya xalaya, waxaan arkaya mid aan shutaansan jiro, hore u shutaansan jiro, oo codad sir aan u duubay, qalbigayga wuxuu ku jira aan u sheegtay. Nintaan hadda i furay, nintaan maanta i furay ima qabin. Nintaan hadda isoo furay maanta hore isma baran, xataa isma aqoonin. Mid oo si bareefada aan u dhahay, aboo waa taa helay, Farxaano saan waay, yacni caadi gabar nin waa ta heli kartaa, wax weyn maaha. Qofta biniaadamka waa raboon kartaa, soo maaha? Keliya muhiim ma aha ninka inuu asaga ku raboodo. Marka asaga laakiin wiilka rabitaantaas aan u sheeganayay WhatsApp aan ugu sheegtay, ha meel public ma sheegin, WhatsApp aan tala hadlayay. WhatsApptii waxa aan tala hadlayay u diray aba lasoo qarxiyaba. Firi, ninta WhatsAppta asaa ugu diraye yaa soo qarxiye? Marta asala soo qarxiye moo Daari Calisow iyo aawad wadaan hay iyo Farta Xaaji iyo waxa soo codtaas nintaas ani asaga bareefada u duubee, nintaas Farxaan la dhahayo codta asagaa u duubee, si bareefadana ugu duubee, dee WhatsApptiisa ugu diray, lambartiisana asaa istalahaaye, asale qarxiye, asale wareejiye, asale isoo qarxiye. Marta walaahi nintaas martuu isoo qarxiye, haddana mid kale hadda guursaday. Midtii hadda waatana 4 biri lama noolaa, waa isoo furiyey, anaa waxba taaleynin haye. Marta dhib ma lahan, ma fahanti? Nimanka Soomaaliyeed anigu way igu dheeleen anyway, waxba uma qabo, dhib ma lahan. Xumaan baa tatabanayaa midaa WhatsAppta tala hadlay oo dareemahayga u sheegtay isoo qarxiyay iyo mid oo hadda anoo 3 biri 4 biri qaba isoo furo. Sorry, walaahi qalbiga iga disheen, iga raaligeliye oo tee nimanka Soomaaliyeed oo qalbiga iga disheen, walaahi dhib mala, laatin waxbaan tabanayaa yaa ay qalbi disheen, dhib mala laatin, no problem. Yeah. See tahay, maanado?
Fiican walaa, alxamdulilah. Iyaduna see tahay?
Walaa ciila igu anigoo qalbi jabsanaay.
Meeshaa soo geli waa meeshaa la buuxiyo, no.
Yaa.
Meeshaa soo geli waa hadaa soo qabsa markaa dhehaysa, ma fahamtay? Meeshaa la buuxiyo. Waa qurux badnaad laakiin maasha Allah wallahi.
Walaa buu qalbiga iga disheen, saanimo Soomaaliyeed u tihiin. Mid 3 beri qabo isoo furo iyo mid codad aan kula sheekaysta soo qarxiyo, walaahi waxaas maana idinta mudneen, ma fahanta? Dhib mala laakiin.
Wallahi gabar Soomaaliyeed waxaas kusoo bin qaladan oo taa, ma fahantay?
Anigaa ista hadlaya nafteeda, aniga naag dhanabta hadlow nafteedaan tuuray.
Maya, anaga
Style ahaanteeda nigama mudneen inaa saas ii dashiina. Midaan WhatsAppta tala hadlay oon jeceltayga mar hore u sheegtay, WhatsApptii aan tala hadlo soo qarxiyay, intuu keenay Daar Cali Sow iyo dad badanoo u diray oo caan ahoo inaceb oo dee mar walba i caayaan u diray. Midtaan tale oo hadda aan guursado hadda dhow oo bilaashta aan ku guursado oo xataa lacagta aana ka qaadinna, 3 beri anoo la joogo isoo furay, gurigiisa oo isoo bursaday. Maantana waa i furiyey, saatana gurigiisa oo isoo bursaday, dalabtana dalaaqadeedu u siiyey. Marta ragga Soomaaliyeedow, midna codadta aan si private WhatsAppta ugu duubay ee waan ku jeclahay heblaa hebeloo Farxaan oo aan dhahay uu soo qarxiyey. Marta WhatsApptiisa ugu duuba, ani meel public ma dhihin. Marta wallaahi nimanka Soomaaliyeed waa cadow, ma fahmi? Ani mar walba wallaahi bilaahi naagaha marta ay dhihi jireen nin Soomaali waa cadow, ani beena umalay jira, laakiin maanta ogaaday because ani igu dhacday.
Mid codteyga soo qarxiyo anoo qaaban haday ahaan lahaayeen way soo qarxi lahaayeen, because mid codaa kula hadlay anoo jeceelteyga dareenteyga u sheeganaya si private eh WhatsApp wuu isoo qarxiyey codteygii oo meelaha teena miidiyaha Daahir Calasow iyo dad badanaa wadwadaan waa la soo qarxiyey. Haye, maxaan talabsaday? Weligeeda nin naag private ee waxa uu ku dhihi jirto waa ku rabaa, ceeb ma ahan. Labada qof qof baa ku hormara, waa ku rabaa. Asna naftartiisa nintaas isoo qarxiyey waa i rabiye, laakiin wuxuu igu yiri media isticmaasha abaayo, qof media isticmaalaata beri lacal haddaa isku dhacnaa ma iga balaariy, saasuu idhah. Laakiin ninta waa i rabiye, ma fahmi? Anigana dee waa wiilkii waa iska yara qurxanaayo, ani naftirteyda waa rabooda, waa jeclaaday, yacni waa ta helay, jeceyl dhabna uma qaadin, laakiin wiil yaroo qurux badan oo ahaa waa ta helay. Ceebna ma ahan, weligeedaa nin naag ee ta heli jirta, ma fahante? Oo asagaa dee inaa ta helay, inaa aniga dareenteyda u sheegto oo aan ta helo, asagaa jaanis ii siiyey, because wuxuu jaanis iigu siiyey waxay tahay wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi naftirteyda waa ku rabaa, laakiin waxaa qof maadaama qof media ku jira tahay oo inaa isoo qarxiso ama hadhow dee aad aan ta baqayaa buu dhaa, ma fahante? Yacni baraheena bulshada aa meesha teento anaag media ku jirta. Haddana midda kale waa niman badan too dhahay, niman badanaa shukaansataa, yacni saasuu dhaano, anina mamaseeraa tabaqaa, saasuu dhaha. Laakiin isla naftartiis waa iska teerabin saa ta dareemaye, laakiin nin iscelinayo wuu etaay oo dee maaragtay asagoo i raba haddana is adkeenayo, isdhahay naagtana ku fududaan, yacni qalad iga aaminsan. Aniga waxaan dhihi lahay ragga Soomaalida, walaalow, naagtaa rabto oo hadda damac qaada jiro haata shatinin. Dadkan waxay dhahayaan gabadha iyo waxay maaragtay ay meelaha marsiinayaan iyo gabadha waxa laga sheegayo ha aaminin. Adiga dareentaada ha ku wado, ha aaminin, fahmi? Waa inuu dareentaada ku wadaa, ma aha inaa aaminto, inaa yacni wadada waa raacdo, inaa raacdo ma aha. Hadda nintaas Farxaan la dhahaayo, ani asagaa u diray, private ugu diray inaad ka helay, inuu qurux badan yahay, inaan intay ku qanacsanahay, inaan wax la qabanayo, private ugu diray. Laakiin meel public la teene. Haye, ase marka WhatsApptiisa ugu diray, WhatsApptiisa asle ma wareejino, dadkan isoo qarxiye soo asle ma u dirin? Haye.
Aslee dir, qof kale telefonkiisa kama.
Aslaa dire. Marka walaahi bilaahi, marka nimantii saasay ugu noqdeen, mid WhatsAppta aad tala hadlasaan iisoo qarxiyo, mid maaragtay 2 beri 3 beri asoo iqabaanoona ku shilin ka qaadan, bilaash ku mehersaday. Sanadkan naag bilaash lagu mehersanaa ma jirto. Ninta naagta waxbay ku xujeysaa, laakiin ani bilaashaa ku raacay, wax walbaa u fududeeyey. Joodari hal joodariyaa kula seexanaya, joodariyo iga bedeli waaye. Waatana hadda saasoo saas anoo saas u ixtiraamayo oo xataa ximbaaray oo feeraha iga jebiyey oo maantana maaragtay gurigiisa iga soo saarto oo i furay. Mid kalena WhatsAppta anoo tala hadlaa isoo qarxiyey. Walaahi horta nimantiina Soomaalida, walaahi dad xunaad tihiin, waxaasna animan iga filanaynin. Walaahi hadda waxaa igu qasabteen inaan nimanta ajaanibta ah idinka raaco, because naceebaa i tusteen, qalbiga iga disheen. Hadda waxaa meelaha wareegayo anigoo Farxaan oo i qabin oo dee codtii uu iga duubo Farxaan WhatsAppta si private aan ugu diray, aa meelaha saas loo wareejinaa. Nintaan i furayna asoo i bahdilay oo hal dalaaqaan ku furay idhahayo, aa meelaha saas loo wareejinoowa. Walaahi sorry, aada ugu xumahay wixii igu dhacay, ma fahantay?
Istaahilay nimanka.
Nintan hadda fiira, nintan hadda, nintan naftirtiisa markuu ifuraya xataa wuxuu dhahay nintan ase naftirtiisa markuu hadda ifuraya xataa wuxuu dhahay iyadoo siiyeesaysaa hayaa markuu laho iyadoo si wuu icaayay Cabdulaahi ayaaba xataa Cabdulaahi wuxuu dhahay gabadha xilahaada waaye, ceeb waaye, waxaase gabadha taleexuu ku niman tale u siiyeysuu dhahay. Ninkii aftuu furta maanta taleefonku iga dafay, ani gurigiisa ku jiray markuu ifur rabay ahayd maanta. Marta dee ceeb weeyaan qofta biniaadamka, aniga beentiis waaye, ani ma sigeysanaynin, ma fahantay? Waxaas ceeb waaye dee ninku qabo inuu saas u hadlo. Marti dambena xaaskeyga ma ahan oo dhaa codka waaba duumaya, wuu ifuraybo. Laakiin dee ani walaahi nimanka Soomaalida waxaas tama mudneen. Mida tan ani naag maa u xumaatay, war qurux badana ahay waayo codka WhatsAppta ninta aad tala hadla laysoo qarxina waayo. Ani intee la ahaa? Ani meel mali, ani gabar qurux badana ahay, lixdeeda lixaadaa qabaa, jir waa leeyahay, ma fahantay? Haddana qof oo tiibisha qabta miihi, ani gabar jir lahaa ahay, Ilaahay jir qurux badan oo isiiyey, ma fahantay?
Maasha Allah.
Ani meel maliyi, caata miyo, tiibishooley miyo, quruxdaana le, indhahan waaweynaa le. Dee waxaa igu bahdishiin meesha ma yaalo. Ani maxaa igu bahdilaysiin marta nimanta Soomaaliyeed? Walaahi bilaah waxaas xaaraam caleyk. Hadda beri nin ajaanib haddaan raaco waa i caynaysiin, meega ii qaadanaysiin, Xaliima ee faa'iido malehna ay leedihiin. Maantana saasaa ii bahdilaysiin, ceeb walaahi bilaah.
Istaahilay nimanka oo dhan waa aha, laakiin waxyar qaar waxaa waaye moogtahay Dumarkana dad xunaa ku jira iyo dad wanaagsan, raggana dad xun iyo dad wanaagsan ku jira, ma fahantay? Marka Ilaahay waxaa laga yaabaa dadka xun oo xumaay inuu Ilaahay kugu soo aadiyo, ma fahantay? Dadka wanaagsanaay oo Ilaahay kugu dambeysay, ma fahantay? Bini aadankan waxaa u wanaagsan mar walbo waxa xun inuu u hormaro. Mar walbo markuu waxa xun kuu hormaro, waxa wanaaga kuu dambeeyo, ma fahantay? Laakiin haddaa
Qofka fiiri horta abow, ani waxaa maqli jira qofka daacadda ah oo wanaagsan mar walba qof daacada ma helo. Qofta markuu daacad yahay oo wanaagsan yahay oo sida qalbi xabxab yahay, qof daacada ma helo, ma fahante?
Sax.
Haa, qofka markuu qalbi xabxab yahay qof daacada ma helo, wuxuu helaa qof oo lutooyo badan, ma fahmi?
Sax.
Ah.
Waayo waxaa waaye biniaadanka mataqaanaa, biniaadanka qaara waxaa iska yahay mataqaanaa wanaaga aad u suubinayso, micnaha waxay u maleeyaanba inuu xumaan aad u suubinayso, ma fahamtay? Hadda sanadkan ama adduunyada hadda la joogaba, dunida hadda aan ku jirno, waxaa waaye wanaaga qofka u suubisa waxaa u maleeyaa dabaal inaad tahay kuu maleeyaa iyo qof dhaadhaan ah oo bilaa caqli ah, ma fahantay? Caqli caqliga adduunyada dhan ka dhigteen. Marka waxaa waaye wanaaga waa la yareeyaa sanadkan, ma fahantay? Wanaag saaid aa suubinaysid, macnaha sida hadda camal adi aa suubisa, fiir, gabar wanaagsan, qurux badan, kaale arag ah. Dee ma jirto hadda gabar sanadkan nin ku raacayso bilaash ah, macnaha dee iska raacayso oo dhehayso waxaa rabtid diyaara kula ah ku dhehayso, wax kaama rabo, jooriyada jiifanaysa kula jiifanaa, meeshaa ka dhacaysa kaala dhacaa, bis u wanaaji ku dhehayso ma jirto sanadkan. Waa la ogyahay gabdhaha dee mid walba
Maya, taas waxaaba ta daranba midti WhatsAppta codtaa uu diray oon ku shtuwaansanayay iga soo qarxiye. Tan ifuray waxaaba ta daranba ee isoo bahdile, waxaa ta daran tan codta iga soo qarxiye. War hadda anig ibro walaashiisoo tala ahaa, maxaa cod aad kula sheekeysanayo oo iga soo qarxiye? Taasaa ta daran. Ani aaqari adduun muu cafinayo walaahi. Nimantan Soomaalida nacasiinta ku badan.
Midkaas
Mar fiir waraa, marayna dilaan, marayna soo qarxiyaan, marayna furaan, marayna bahdilaan, maray si niyad ahaan iyo qalbi ahaan ay noo dilaan waaye, ma fahante?
Yurub ma kula joogaa Israel kaas?
Ya.
Yurub ma kula joogaa?
Jarmal oo ila jooda asagana, labadoodaba Jarmal, tan ifuray iyo tii taloo codkayga soo qarxiyay, labadooda Jarmal ay joogaan. Yurubta dheer maxay tahay, Germany bay ila joogaan be labadoodaba.
Inna lillahi wa inna
Tan codka iga soo qarxiya xataa Germany oo jooda, aniga oo calaacalaayo oo dhahayo waa qurux badan tahay, waa taa hele, ceeb miya in laga helo? Laakiin intaas muxuu ka soo qarxinayaa? Waaba nin weyne, mixshoonayo miya?
Wax fiican maan, wax fiican maan, wax fiican maan. Maya.
Billah. Gabar lama dhalan miya taas balaayada? Gabar lama dhalan.
Faa'iido male. Nimanka qaar waxaa waaya mataqaanaa, nimanka qaar waxaa waaya bilaa caqli waa, ma fahantay? Waxyaabo qaar waxaa jira oo qof bareefadka iskula hadashaan ma ahan inaad banaanka aa ku bixiso, ma fahantay?
Sax.
Waxaa laga yaabaa marka qofkaas inuu micnaha qaraarka keenay guurkan aa guursatay iyo waxaas inuu ka qaraaraa laga yaabaa, ciil ka qabto, ma fahantay? Maxaa adiga ku daadisay?
Ama muxuu ciil uu qabanaa? Muxuu ciil uu qabanaa? Wuxuu ila qaba waaye, waa ku rabaa markaa dhahayaba iima soo jeedin, balaayo balaayo ista dhigaaye waaye. Muxuu ciil uu qabanaa macnaha hadaa guursaday?
Ee maya, waxaa keenaya marka inuu hadda codkaaga bixiyo kooba bixinaynin, ma fahantay? Hadda markaa guursatay sababta u bixiy macnaha inuu masiraa laga yaabo, ma fahantay? Oo hadda gadaalkaasoo jeclaaday, ma fahantay? Waxaasna qalad waa.
Jecelkiisana maraba iga dhamaa dhaniyo baastarte. Maya, laakiin duubnimo waa duubnimo waaye, ma fahanta?
Ma fiicna, haa walaa, wax fiican maaha, ma fahantay? Qof dhan bareefad kula hadlay oo micnaha oo wixii si hoos kugu sheegtay, qalad waa inaa micnaha dib banaanka keento. Waxaas wax fiican maaha, ma fahantay?
Waxaas hadda rag baa la waxaas hadda fiiri, ninka maanta loo biri asoo iqabay isoo furay ee maaragtay boorsadeedii iisoo tuuray ee dad hortooda 15,000 oo igu fiirsaa waa ku dalaaqay igu dhahay. Walaaltay markuu la hadlayay oo si bareefadnana ifuri waayey ee madaxa igu adkeynayay, ceebey buu isdhahay, ma fahanta? Dadka hortooda ku fura ceebey dee ma aragtay sidaas ii bahdilay anoo waxba shalay ku xujeen, iyo midka codtayda soo qarxiye ee Farxaan la dhahaayo. Dee labadaas nin gabdho way la dhashteen, gabadha hooyada hooyaa dhashay, gabdhay la dhashteen, dee ma xishoonayaan, ma fahanta? Waa dad Ilaahay naxariista ka tuurta. Balaaya idin qaada, Ilaahay idin qarib. Waxaasoo talaa ku jiranayo nin Soomaali, naagaha qaar waxay ajaanibta u guursanayaan ay qabaan, ma fahanta? Uf.
Nimanka oo dhan
Nacalada nacaladu dhashay, nin Soomaali weji male, eyga eygu dhale.
Maya, hadda maanta hadduu wax kale kaa hayn lahay kawar, hadda cod le waa kawar, hadduu wax kale kaa hayn lahay kawar bestarka.
Hadduu wax tala iga helaayna wuu soo qarxi lahaa.
Waa soo qarxin lahaa wallahi bila cod le hadda ah kawar, hadduu wax kale kaa hayn lahaa wuu soo qarxin lahaa. Maanta waxaa ku fakatay micnaha hadda inuu wax kaa haynin oo codna waa laisku duwayaa. Qofna waa jeclaada, anagaa wax jeclaano qof wax u duubno aan ka
Maya, waa kaa hela abo, waa qurux badan tahay, ceeb miya hadda taas?
Ceeb ma ahan, ceeb ma ahan.
Fiiri, fiiri abo, ani ma dhaho mota xaaraana kuula tuminaay, waa kula jiijiifa ma dhaho mota. Ani waxaa dhaho bas quruxloo waa tahay. Habeentii aa maqaayadda isku arteen oo farta xaaji ay kula socotay oo baanhoofta isku arteen, abo waa taa hele, aadaa u qurux badan tahay. Wiilka talo aa la socota adaa ta qurux badan, nafteedaa taa heshe, waxay la qabo adigana inaa dareenta ila qabtaa umalaynaa leeba dhahaybe. Ani ma yani waa raaxaysanaya, waxaas ma dhehin, waa taa ayla le dhahay, yacni inuu qurux badan yahay oo aan ta helay oo nafteeda ay ku qanacda la sheegayo. Waxaas hadda wax weyn miya?
Wax weyn maan, qof walba waxaa sheeg, dumar nin iyo naaga waxaa sheegaa, maalin walba is dhaha, ma fahantay? Qof walba is dhaha.
Nintii waxaasoo wax weyn u maleeyo, balaayo ista dhigaa, waa soo qarxiyay tabaran tasheetee.
Xagum dee waxaa waaye ciid ahaa, ma fahantay? Ma dareemaysa qofka markuu ciid ahaayo oo wax iska qabtay, nin maseer faa'iido malaha, ma fahantay? Wuxuu rabo iska sheegaa, ma fahantay? Wax yar oo kaa hayo oo waxaas wax weyn kaaga dhigaa, ma fahantay?
Maya, tanaaba ta daranba, tan hadda makuu sheegaa soo igu sameeya isagana.
Yaa, maxaa kugu sameeyey?
Tan isoo fura maanta.
Meesha qurux waa kugu sameeyey.
Tan isoo fura, walaahi bilaas naftartiisa xoogaa waa iska raba, ma fahante? Xoogaa waa iska rabay, ma naceynin inaa xataa ilmo u dhalaa jeclaa. Teeda tale tan isoo fura naftartiisa aadaa u jeclaada, is naftartiisa waa iska yara qurxan yahay. Tan isoo fura kuushina kuma xujeenin, waa iska raacay, waa iska guursaday. Ee laabtaan tashanaaye, baari baa u ahaa. Hal maroo soo u joodo waa ku fura, iska soo jara, ma fahantay?
Laakiin waxaa dheer hal mar inuu kugu soo bodo istaahile.
Marka nin Soomaali faa'iido malaha, nin Soomaali faa'iido malaha. Ani wallaahi bilaa ajaanibna nafteedu ma ku qanacsano, nimankii Soomaaliyeedna saanay ii yeelayaan, maxaan sameeyaa? Wallaahi.
Wallaahi bilaahi waa jirayaa niman baariyaal ah.
Ma qiiroode adi nin ma tiid miya hadda?
Anu waa maxaa ani adi waa damar hore kugu qabsan lahaa istaahile, laakiin waa ogtahay dee xaaladaha iska jiray aqal fahantay.
Maya, marka hore anaa ku diiday, luuqaa igala soo hadasho moo.
Ya.
Luuqaa igala soo hadasho ayaana i rabto, waa kuu jeeda.
Maxaa i fahmi waysa marka waqtigan istaahilay?
Markaas waxaa kuu fahmi waaye dee abuu, markaas ani niyad uma heenin maano stress. Ani mar horaa niman fahmi waaye. Hadda martii taamtii oo ku dhibtooday oo xoogaana dee qaboobe iska dadareemo dee maaragtay, 2 sanana waa ku noolaa Jarmalte, oolyada dee ista raagay moota abuu. Dee markaasaa nin istaga baahda maahane, wallaahi bilaahi talaayaan ku dhahay, niman badanaa ku agtayaa jiro oo lacag xataa diyaar ila ahaa inay reerta iga doontaan. Niman badan oo aan dhaha jiro ma rabi guur. Wallaahi niman badan oo dee weliba nimanku waxay u badan yihiin martii samarta oo qaboobaha markuu bilowdo kuusoo shimudaya nimanta Yurub joogo.
Hadduu bilaabo.
Nin walba lacagtay kugu baryayaan, xataa waxay kuleeyihin reerta aantaa doonta intaa iga qaad aan ku guursado. Wallaahi saas ay dhaheen. Aniga qaboobihii hore way igu baryayeen, anaa diiday. Qaboobahan anaa nin lacag laan ku aroosoo isoo furay adduunyo.
Qabow hadda loo bilaabay rabo xataa.
Adduunku waa bilcatis, ma fahante?
Qabow hadda loo bilaabay rabo xataa ma bilaaban, ma fahantay?
Qaboobahan weli ma bilaabanaa, laakiin hadda ay usoo shamuudayaan, ma fahante? Adi fiiri le, adi waa soo shamuudayaan. Walaalow, kulaylaha naag ma rabaan, qaboobaha basee naag tabaayaan. No, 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 kulaylaha naag ma rabaan, no, qaboobaha basee naag tabaan, ma fahmi adi? Ee adaa iga dhex tirinaya, no walaalow, no.
Hay istaahil qor.
Qaboobaha basee naag tabaanaa kudha, kulaylaha naag ma tabaan nimanta.
Macal dumarka xataa way tabaan istaahil, ragga xataa ma ahan.
Ya.
Ragga keligood ma ahan, macal dumarka xataa way tabaan qabowa.
Ah, dumarta xataa way tabaan, ma fahante?
Qabowaha laisku baahanyaa ma wade, macnaha barafkaas dhacaya joogi karo walaale istaahile.
Ay, waa la isku baahaya walaa beenta.
Qurux waa ku dhihi karaa saacado ka hor.
Laakiin dee Anaa dulaa qaboobaha lamaana leedahay isdhaay waa lama.